Xeerarka halkayna hor yaalla dhammaantood waa xeerarkii wax ka beddelka iyo kaabistaan ku samaynay. Kani waxa weeye xeerkii habka madaniga, kana waa madanigii, waa xeerkii habka ciqaabka, waa xeerkii ciqaabka guud, kaasoo keliya golaha wasiirada intuu dhaafay baarlamanka la geeyey. Saddexdan xeere kalena waxa weeyaan run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda ayay maanta u taallaa in iyagana legacy u noqoto oo run ahaantii la dhaqangeliyo oo dalka laga bedelo xeerarka gaboobay.
Bal xeerarkii dalka taariikhdooda si kooban inagoo isku soo xidhaynaa waqtigii maxmiyadii, dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale Somaliland.
Xamsow, taariikhdii si kooban baabad u taabatay adiga laftaadu, oo waad fahmaysaa sharciyadu marka laga hadlayo backgroundkoodu waxaan u qaybinaa saddex qaybood. Qayb taa hore waxa weeyaan qaybtii 60kii wixii ka horreeyey, oo ah run ahaantii foundationkii xagga sharcinimada iyo jiritaanka qarannimadan, waxyaalaha sourceka u ah ama cadeymaha u ah ayay noqonaysa. 1960kii ka hor ma jiray dalkani sharcise ma jiray? Dabcan haa, xeerar fara badan baynu lahayn. Waxaanu lahayn xeerarka militariga lagu maamulo, kuwa booliska lagu maamulo, kuwa dowladaha hoose lagu maamulo, kuwa doorashooyinka lagu maamulo, kuwa lagu maamulo ganacsiga, kuwa lagu maamulo navigationka iyo air civil matalaba hawada. Waxaanu lahayn xeerar fara badan oo iyaguna ku saabsan garsoorka. Waxaanu lahayn xeerar baarlamanka lagu maamulo. Waxaasoo dhan waxay caddeyn u yihiin ha maritime lawga isaguna jiray, oo isaguna vessels registration baa jiray, xeerka diiwaangelinta maraakiibta iyo doonyaha oo 1905-tii, 1904-tii kasoo bilaabmayay. Dhammaan xeerarkaasi haddii aad maanta halkaa fooleymayadan waynu arki doonaa haddii la yidhaahdo, xeerarkaasi waa xeerar kooban oo macno ballaaranna muujinaya, laakiin waxay caddeyn u yihiin Somaliland inay xeerar ay lahaan jirtay before 1960. Somaliland kolkaa xeerarka ay lahayd waa run ahaantii waa xeerar aada u kooban, waa xeerar macno badan muujinaya, waa xeerar xataa language ay ku qoran yihiin ay yihiin languagekii saxda ahaa ee sharciga. Waayo sharci marka la qorayo waa inuu shaqayn karaa 100-ka sane soo socda. Casrigan dambe waxaad moodaa shuruucda marka la qorayo ama dadka drafterska shuruucda qoraa inay ku base gareeyaan local contextka markaa xaaladda taagan, laakiin xaaladdaa laguma base gareeya. Waxaa lagu base gareeyaa 100-ka sanee soo socda sharcigaasi dhaqangal ma noqonayaa hadhow, sidee loo kolkaa waxa weeyaan waa inuu taaban karaa all aspectskii nolosha iyo duruuftii markaa jirta, waqti dheerna inuu waari karo xeerku. Kolkaa xeerarkaasi run ahaantii qodobka ayaad arkaysaa. Xeerarka maanta aynu qorano haddaad eegto, waxaad arkaysaa xeer one page, article one page gebigiisba ama half page wey, oo ay adag tahay fahankiisu inaad fahanto. Waxaana sabab u ah xagga draftingka iyo qoraalka ayaa run ahaantii skillkaasa u baahan in la xoojiyo, oo iminkana run ahaantii dad fara badan oo bartay habka wax loo qoro Jaamacadda Hargeysa iyo programkii legislative draftingka dad badan baanu soo saaray. Kolkaa run ahaantii inay wax ka tari doonto ayaan rajeynayna. Xeerarkaa dalka lagaga dhaqmi jiray 1960 before, waxaan xasuustaa Hargeysa Legal Office la yidhaahdo ayaa jiri jiray oo shaambadihiisa ku yaaleen. Marka aad madxafyada caalamka tagto, Cape Town baan tegey, Copenhagen baan tegey, wadamo fara badan waxaan kusoo arkay Somaliland British Protectorate lawskeena. Waayo waxaan waa la kaydiyaa caalamka, innaga qiimay nooma sameyso. Waxaad arkaysaa arkiifiyadeena iyo waxaynu qoranno meelaha iska yaalla ama xashiishka lagu tuuro. Iyagu waxay leeyihiin kolkaa meelo ay ku ilaaliyaan shuruucda, waana dee waana waa waxyaalahan la yidhahda waa asset, hanti wey, waa hanti in la ilaaliyo ay tahay. Shuruucdaa waqtigaa jirtay 1960 ee madxafyadaan kusoo arkay waxaa ku qornaa qaarkood ay kasoo bilaabeen 1904-tii, 1905-tii. Waayo taariikhda waxaad, Xamsoo, dib u xasuusataa markii Ingiriisku uu yimid Geeska Afrika, ee weliba uu si gaara u yimid inuu heshiis la galo qabaa'ilkii deganaa ee reer Somaliland, waxay ahayd 1884-kii. Muddo yaroo kooban oo ka yar 20 sano gudahood ayuu wuxuu Ingiriisku diyaariyey markiiba in dadkan Local contextkoodana loo daayo arrimahooda ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo xeerbeegtida, shuruucdii dowladnimona laga caawiyo oo loo sameeyo xeerar ay iyagu leeyihiin. Saddex xeer baana ugu muhiimsanaa xeerarkaas. Xeerarkaas waxay ahayn xeerarka hawada lagu maamulo, waayo Ingiriisku dee uu soo degay, hadha wuxuu doonaya diyaarada inuu ku yimaado, waa in xeer loo hela. Xeerkii kolkaa air navigation xeerkaa uu sameeyey, xeerarkii badda oo Bulaxaar iyo Maydh iyo matala dekedihii markaa jireen xeer baa loo sameeyey. Doonyihii markaa Carabta iyo wadamada aynu la jaarka ahayna wax loo dhoofin jiray ee ganacsatadeenu isticmaali jirtay, diiwaangelin buu iyadana uu sameeyey hab sharciyeysan. Waxaa kaloo ka mid ah badda, cirka, tii dhulka. Xeerarka dhulkana wuxuu sameeyey xeerar fara badan. Waxaa ugu horreeyey inuu marka hore sugo wax la yidhaahdo Territorial Provisions Ordinance ama xeer lagu xayndaabka Somaliland muxuu yahay. De xayndaabkiina waa xayndaabka aad arkayso ee maanta ay Somalilandba mar walba ku dhaqanto. Meelihii Ethiopia safari area uu heshiiska kala galay Ethiopia, iyaduna markii ay ku claim gareynaysay Somaliland, iyaduna waxaa la raaciyey Hawd Reserve Area, Kililka Shanaad. Inta soo hadhayna waxay noqotay Somaliland Protected. Waana waxyaalaha African Unionka xataa haddii maanta dood sharci la isla tago, de waxa weye dalka keliya ee ilaaliya xuduuddii mustacmarka. Iminka dood fara badan baa odhanaysa may haddii Somaliland Africa adoonsato, waxa weye xuduudihii xuduuduhu waxba iskama bedelayaan. Xuduudihi aynu ku doodayna waa xuduudihii isticmaalka. Inagu xuduudaynu lahayn, qofna xuduuday lahayn. Taas halkaasaan kolkaa ku dhaafay. Xeerarkaas kolkaa, Xamsow, xeerar waxay ahaayeen run ahaantii 1905tii soo socday ilaa intii lasoo gaadhayey 1960kii. Xeerarka waxaan ka xasuustaa oo laga helayay Hargeysa Legal Office, officekii sharciga u qaabilsanaa markaa wadanka oo halkan ahaa, governorkii joogay. Xeerarkaas madxafyada adduunka meelo badan buu yaalaa. Waxaan nasiib anugu helay run ahaantii shantaa volume halka inoo yaala oo ka warramaya xeerarkii inay gacanteena ku jiraan oo muujinaya British Protectorate lawska aynu ka dhaxalnay, oo ah dee wax aynu ku doodi karno, aynu xataa dhaqangal ka dhigi karno. Waayo qodobka distoorka ee 130 waxa uu leeyahay Somaliland waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii lagaga dhaqmi jiray dalkan. Haddaba dalkan maxaa lagaga dhaqmi jiray? Waa xeerarkii 1960 before, wixii ka horreeyey. Wixii 1960 ilaa dowladdii Siyaad Barre iyaguna xeerar bay noqonayaan oo xeerar fara badan baa soo baxay. Laakiin shardi waxa wey waa inaanay madax banaanida ka hor imanayn, shareecada ka hor imanayn, xuquuqda aadamahana aanay ka hor imanayn. Waxaa kaloo jira xeerarkii Somaliland ay samaysatay muddadii matalaba heshiisyada waqtigii la bilaabay, waqtigii cahdi qarameedka, waqtigii dastuurka kumeelgaadhka ah oo 1997kii markii kumeelgaadhka la sameeyey, dastuurkii kumeelgaadhka ah, saddexdaa sano kadibna in loo codeeyo afti dastuur, aftidii dastuurkuna ay ka dhaqan gashay dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa gobolka Laascaanood ee maanta dispute-ka la geliyey, waxa weeyaan wax dispute kama jiro. Dadkaas waa dad reer Somalilandna, waa dad isir iyo nasab iyo magacba ku leh Somaliland oo dee territorygaa deganaa, wayna deganaan doonaan, weligoodna way degan yihiin, Jamhuuriyadda Somaliland baana ka mid yihiin. Waana caalamku wuu ogsoon yahay, laakiin political contextka iyo qabyaaladda iyo dhibaatooyinka haysta dadka ayay ka mid tahay waxa aynagu musiibada ay nagu habsatay. Laakiin waxa weye sharciyan waa dal naga mid a. Arrinta kale, xeerarkii Somaliland 1991kii iyo muddadii kumeelgaadhka ahayd iyo muddadii matalaba dastuurka aftida loo qaaday, intii ka dambeysay xeerar fara badan baa soo baxay. Baarlaman baynu samaysanay, baarlamankaasoo laba guri ka koobnaa, House of Representative, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, iyo xukuumaddii. Kolkaa xeerar badan baa soo baxay muddada. Xeerarkaa faraha badan ee soo baxay ilaa 200 way ku dhow yihiin xeerarkaasi. Ilaa maantana waa development socda. Maalinba xeer baa la dib loo eegaa ama la yidhaahdaa waynu u baahannahay. Kolkaa xeerarkaasina waa xeerarka hadda dhaqangalka ka ah. Waxa iyadu kolkaa xeerarkaas badankooda aan qeyb weyn ku leenahay guddi ahaan, anoo iman doono doorka ay guddidu ku leedahay iyo wixii su-aalada iga weydiinayso. Annagu waxaanu nahay recommendation oo waxa weye research baan ka sameynaa, publications baan ka sameynaa, hay-adaha sharcigana waan u gudbinaa.
Xeerarka kolkaa u baahan wax ka bedel iyo kaabis, afar xeer baa horta muhiim u ah qaranka. Mid waxa weeyaan xeerka ciqaabka guud, xeerka habka ciqaabka guud, xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga oo Jaalle Siyaad Barre ku wada saxeexnaa, oo ninkii aynu dalkan ka ridnay, aynu nidhi ma rabno, qarannimadeen dib ula soo noqono, ayaa haddana ilaa maanta dhaqangalka ah. Kolkaa marka laga hadlayo, annagu recommendationkayga wuxuu noqday xeerarkii wax laga bedelo, la draft gareeyo. Xeerarka halka aynu hor yaalla dhammaantood waa xeerarkii wax ka bedelka iyo kaabistaan ku samaynay. Kani waxa weeye xeerkii habka madaniga, kana waa madanigii, waa xeerkii habka ciqaabka, waa xeerkii ciqaabka guud, kaasoo keliya golaha wasiirada intuu dhaafay baarlamanka la geeyey. Saddexdan xeere kalena waxa weeyaan run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda ayay maanta u taallaa in iyagana legacy u noqoto oo run ahaantii la dhaqangeliyo oo dalka laga bedelo xeerarka gaboobay ee waxmatarka ama ka hor imanaya shareecada Islaamka iyo habdhaqanka iyo nidaamkeena garsoorkaba run ahaantii ka hor imanayay. Kolkaa xeerarkaasi dee golayaal sharci dejin baynu leenahay. Sharci dejintu iyadaa xeer ummadda u samaysa, annagu se draft ayaanu leenahay, waan soo qornaa, waanu soo gudbinaa. Kolkaa waxaan ka codsanayaa dhammaan hay'adaha ay khusayso in laysku tixgeliyo wixii qarankan loo qabtay oo qof waliba kaalintiisa uu ka soo baxo, loona arko complementary arrintu inay tahay arrin isdhammaystiraysa. Laakiin institutionskeena mushkiladda haysata waxa weeye waa conflict of mandate. Dadkiibaa isku haysta shaqadii, laakiin shaqada in laysku qabsado maa. Shaqada qof waliba kaalin buu ku leeyahay. Qolo way faafisaa shuruucda, qolo way ka talisaa, qolo way soo qortaa, qolo way curisaa, qolo way tali ka bixisaa. Kolkaa waa complementary dhammaan. Kolkaa hay'adaha ku shaqadalana kolley shirar badan baanu leenahay, shirarkaasaanu kaga hadalnaa in lasii xoojiyo waxqabadka hay'adaha sharciga.
Waa tahay, Maxamed Xuseen Faarax, guddoomiye, bal haddaynu si guud u dul istaagno guddiga dib u habeynta shuruucda Somaliland eed guddoomiyaha u tahay, doorkeebay ka qaadataa horumarinta shuruucda dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su'aal run ahaantii wanaagsan. Guddidan dib u habeynta shuruucdu waa guddi ilaa maanta, ilaa waqtigii la aasaasay, fahankeeda aanay dadku fahmin, laakiin qaranka waxay ugu jirtaa kaalin weyn. Waayo waxa weeyaan institutionada kale waxaa laga yaabaa haddii lagu sheelo waa la issheega, haddii lagu sheegana waa la issheelaabay Soomaalida tidhaahda. Annagu xagga media kuma badnin oo run ahaantii ma soo bandhigno waxqabadka iyaga, laakiin Ilaahay iyo qarankan ayaan wax u qabanaa, Ilaahay dartii baan wax u qabanaa. Kaalinta qarankan wixii naga soo hagaagayana de waa waajib na saaran oo waxa weye waa waxa naloo yigmaday ee shaqadeeda aanu qabanno. Kolkaa guddiga dib u habeynta shuruucdu run ahaantii markii hore waxay ku bilaabantay guddi review ku sameysa xeerarka dalka. Muhiimadeeduna run ahaantii adduunka kale marka aad eegto, South Sudan baad ogeydeen oo ahaa wadamadii Africa ugu dambeeyey ee madax banaanin la siiyo ama qarannimadooda lagu dhawaaqo, waxay samaysteen hay'ad dhan oo la yidhaahdo dib habeynta shuruucda ama Law Reform Commission. Wadamo fara badan bay ka jiraan. Wadamadaa faraha badan ee African isku dhaqan dhaqaalaha nahay study baan ku sameynay, xidhiidh baanu la leenahay kuwa Bariga Africa iyo kuwa South Africa. Kolka guddiga dib u habeynta shuruucda doorkeedu waa door run ahaantii la odhan karo waa doorka ugu muhiimsan, waayo xeerarkeenu marka aad eegto outdated bay noqonayaan sida dadku gaboobayaan, duruufaha isbedelaya. Marka xeerkii marka uu gaboobo ama matalaba ay wax ka soo baxaan ku dhaqankiisii ama la saluugo habkii loo qoray, waxaa la sameeya waxa la yidhaha wax ka bedel iyo kaabis. Waxaana ka timaadaa sida uu qabo dastuurkeenu qodobka 74, xeerka curintiisu ama xukuumaddaa samaysa ama waxaa sameeya golaha wakiilada ama 5,000 oo muwaadin ayaa soo codsada oo yidhaahda xeerka wax laga bedelo. Weli empowered maaha xataa civil society-ga iyo publicu weli arrintaasi. 5,000 oo muwaadin oo intay xeer soo qoreen, mar baa jirtay xeerkii booliiska la waday, laakiin waxa weeyaan way adag tahoo badanaa muwaadiniinta weli iskuma xidhno, danahooda kama hadlaan, waxay ka hadlaan dana siyaasadeed. Kolkaa way iman doontaa at the end of the day in aynu helno dad society oo ah beeraleydii hadday noqoto, dadkii ka shaqeynayay ganacsiga hadday noqoto, Culimaaudiinkii, yacni community sectorskaasi iyaga initiate gareeya xeerarka markaasay golaha. Guddiga dib u habeynta shuruucda kolkaa waxay la mid tahay wadamada kale. Waxaa ka jira challengekan ina soo maray, matalaba hadday noqoto dadka tayada iyo capacity-ga oo aada run ahaantii inoogu yar khibradda iyo dad fara badan oo wixii baa agleela. Waddan walba duruuftan uu soo maray. Duruuftan uu soo maray waxa weeye markii la bilaabay kolkaa guddidu waxay ku bilaabantay review committee la yidhaahdo oo wasaaradda cadaaladda hoos tegaysay oo la shaqeyn jirtay. Dabeeto way kortay, markii dambe commission ay isku bedeshay. Anigu waxaan joogay hadda guddidan dib u habeynta shuruucda guddoomiye ka ahaa labadii sane ugu dambeeyey, oo run ahaantii waxaan xoogga saaray waxay ahayd in afarta xeer ee maxkamaduhu horta ku dhaqmaan aan wax ka bedelno. Alxamdulilah, maantana guul baynu taagannahay. Xeerkii ciqaabka guud ee xuquuqda aadamaha ka hor imanayay, shareecada islaamka ka hor imanayay, waxaan waafajinay qodobadii shareecada waan waafajinay. Oo tusaale ahaan qisaaska oo kale, death penaltygu waa waxyaalaha ay westernku ama reer galbeedku aada u diidaan, laakiin dastuurkeena iyo meel walbay ku qoran tahay qisaasku haddii qof qof uu dilo, si badheedho u dilo, in loo qisaaso. Waxaa kaloo option xeerka aan ku qornay cafiskii iyo diyadii shareecada islaamkaan waafaqsanay, waafajinay. Waxaa kaloo ka mid ah dembiyo casrigan la socda oo ay ka mid yihiin cyber crimeka iyo waxa aaladda computerka lagu galo, isagana waan ku darnay, waayo xeerku waqti horea la sameeyey, waa in casriganna uu la jaan qaadi karaa. Si guud markaan u eego xeerarka aynu samaysanay, hadday madani noqoto iyo hadday ciqaab noqotoba, waxaynu la jaan qaadaynaa kuwa caalamka maanta jira. Berigii hore tusaalehaan madaniga haddaan soo qaato, dee iibku wuxuu ku koobnaa offer iyo acceptance. Maanta waxaa jira aalado adigoo halkaa iska jooga Master iyo Visa cardkii aad marinayso, offerkii lagu siinay, acceptancekii aad bixinayso, dabeeto alaabtiina aad helayso. Sharciyo inooga jiraa ma jiraan. Kolka waa in dib loo eegaa dhammaan shuruucdeennii ganacsiga, shuruucdeennii madaniga, shuruucdeennii ciqaabka, shuruucdeennii habkii loo mariyay xataa. Alxamdulilah, maanta waan ku guuleysanay saddexdaa xeer, xeerkii dhaafay golaha mooyaane. Saddexdan xeere kale waxaa nasiib u helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan baa maanta nasiib u helay, oo run ahaantii legacygiisana ay ka mid noqon doontaa haddii golaha wasiirada laga baas garay. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaanu jecelnahay in aanu soo marino wasaaraddii ay khuseysay oo wasaaraddu ay sidaa ay ku geyso haddii alla yidhaahdo. Xeerarkaas kolkaa waa xeerarka aan wax ka qabanay. Doorka kale aanu ku leenahay waxaa ka mid ah in consultation aanu ka samayno. Matala xeer baa loo baahday, baarlamankii, executive-kii iyo golihii wasiirada. Xeerkaas waxa weeyaan wasaaradda dastuurka ayaanu la shaqeynaa oo law minister noo ah. Wasaaraddan kolka maadaama ay wasaaraddaasi tahay wasaaraddii dastuurka, shuruucdii kalena laleeyahay, waayo dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa aabbaha shuruucdoo dhan. Commissionkana wuxuu ka mas-uul yahay wax alla wixii shuruuc ah. Taa macnaheedu maaha in roolkii wasaaradda uu contradiction ku noqonayo, laakiin line minister bay noo tahay wasaaraddu. Xeerarkan waxaanu sameynaa consultation. Xeerar aanu curinay oo wasaaraddan la curinay baa jira oo iyaga laftoodu uu ka mid yahay xeerkii astaanta qaranka, xeerkii calanka, xeerkii khariidada Somaliland, oo ah waxyaalaha basic ah oo dastuurkeena markaad eegto waxaa ku jira 42 meelood ayuu odhanaya dastuurka xeer baa qeexaya. Ilaa iminka 20 meelood baynu xeerarka ka samaynay, waxaa harsan dhowr iyo labaatan, 21 ama 22 baa harsan. Xeerka astaanta golaha wasiirada waa la geeyey, xeerkii calankana waa la geeyey. Waxaa ku xigi doona xeerkii sheegayay xuduudda. Waa xuduuddaaduna haddaan xeer lahayn dee waxaad ku doodaaba ma jiro. Dhammaan kolkaa pictureska waynu haynaa, khariidada Somaliland waynoo taallaa, astaanteenii waynu arkaynaa oo waxa weeye astaanta qaranka waynu naqaanaa, laakiin sharciyan ma u jirtaa? Sharci ma ku qoran tahay? Dastuurka wuu sheegay, laakiin wuxuu xeer baa qeexi doona. Xeerkii baa kolkaan ka dheeganay. Waxyaalaha kale horumarka aan ka samaynay ama doorka aan ku leenahay, Xamsow, dib u habeynta shuruucdu, magaca sida ka muuqata dib u habeyn, review, reformku wuxuu noqdaa saddex nooc. Inaad review ku samayso, dib u eegis ku samayso wixii jiray, waayo ma abuureysid wax cusub, laakiin wixii jiray ayaa dib u eegaysa, waad casriyeynaysa, modern statuska iyo update-ka iyo in la hormariyo ayaad ku dadaalaysa.
Review anticipation baa jiro, in matalaba aad keeni karto qodob cusub oo nuxurka sababta loo dalbanayo wax ka bedelka iyo kaabista. Waayo, xeerkan maxaad u odhanaysaa xeerkan uu gaboobay ama wax ka bedel buu u baahan yahay? Waa add and drop, add and drop. Waxaan leedahay amendmentku wax kale maaha, waa inaad xeerkii ama wax ku dartaa ama wax ka saartaa. Annagu kolkaa sharci dejintii damanihin, oo haddaanu maanta sharci dejintii nahay, waxaan odhan lahaynba halkaa intaan fadhiisano, xeerkaasi dhaqangal weeye, sidaa ha lagu dhaqmo, madaxweyne sidaa ku saxeex. Laakiin waa recommendation, waa research, cilmi baaris baan ka samaynaa, waan daraasaynaa, dadkaanu la wadaagnaa, looyarada, garsoorayaasha, xeer ilaalinta, professionska ay khusayso. Iminka xeerka caafimaadka oo kale uu socdaa, waxaan doonay consultation. Iminka penal codeka markaan wax ka bedelaynay, dee dembiyo fara badan baa ku jira, dembiyada lidka kuwa ganacsiga. Anuu ganacsada demey, waa inaan la tashadaa ganacsatadii oon idhaahdaa, maxaa aad u aragtaan dembiyada lidka ku ah ganacsigeena ee dhaawacaya ganacsigeena? Kolkaa waxyaalo badan baa kasoo baxay. Hadday noqoto alaabaha dhacee la keenay, dee dembi waa inaad u heshaa. Waxaa dembiye waxaa jira crime against the state oo conspiracy, dalka haddii la inqilaabayo ama la doonayo in la hagardaameeyo ama dhibaato qaranka loo geysto, iyadoo la eegay freedom of expressionki, laakiin limitation baa jira. Qarannimada Somaliland waxay leedahay sharciyad, ciddii ku xadgudubtana dee tallaabaa laga qaadaya. Taasina kolkaa waa in xeerkii ay kugu qoranto. Dembiyada lidka ku ah caafimaadka, dee anuu dhakhtar meeyi, Xamsow. Markaan doonayo dembiyada lidka ku ah caafimaadka, waxaan wareysanayaa dhakhaatiirtii. Dembiyada lidka ku ah diinta iyo moralka, dhaqankii iyo waxaan tixgelinaa culimaa diinkii. Kolka consultation process soconaya weligiiba weeyaan. Waxaana u baahan tahay qaranku inuu run ahaantii, hay-addan waa hay-ad muhiima, waa hay-ad u baahan in la xoojiyo, waa hay-ad u baahan in la tayeeyo, waa hay-ad u baahan in wax la taro. Iminka haddaan ku idhaahdo waxa wax lagu qabanay qarankeenu, dee marka horeba miisaaniyaddeenu iska yar tahay, haddana waxa weeyaan dib u habeyn marka laga hadlayo, dee institutionkana qaabilsan. Haddana waxaad arkaysaa wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo ay ugu jirto kharashka dib u habeynta shuruucda. Kolka arrimahana kolley run ahaantii waa arrimahaan doonayno in madaxweynaha iyo cidda khusaysa baanu kala hadlo insha Allah, oo sidii loo heli lahaa in meel laga hago wixii dib u habayna. Waxna isma diidayaan hadday noqoto xafiiska garyaqaanka guud dee la talinta xukuumaddu leeyahay, weliba inuu kala taliyo sharciyada muhiimka ah, oo waxyaalo badan oo maanta aynu arkayno oo dhacaya oo degdeg ku dhacay baa jira, in xukuumaddu kolkaa roolkiisi uu qaato weeye, oo garyaqaanka guud laftiisu kala talo wanaagsan uu ka siiyo xukuumadda iyo golaha wasiiradaba sharciyada iyo habka loo horumarinayo. Laakiin mid baa iska jirto, competition wax la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu arko shaqadiisii in lagu challenge garaynayo, laakiin waxa uu leeyahay difaacidii dacwadaha dowladda uu ka difaacayay, publicationka iyo faafintii, xeerlaanta waxay leedahay oogidii dembiyada. Shaqadu inaga badan. Dib u habeynta shuruucdan shaqadeeduba waxa weeye inay iyadu continuous process, mar walba dib u eegis ku samayso oo la adeegsado. Kolkaa doorkaygu run ahaantii waa doorkaa ballaadhan ee u baahan in run ahaantii la ilaaliyo, la xanaaneeyo. Committeena waxaan ku nahay insha Allah in qarankan aynu ku dhammaystirno shuruucdiisa.
Wada shaqayntaad labada gole baarlamaanka aada la leedihiin iyaga lafteeda, bal maxaynu ka xusi karnaa?
Waxaanu xidhiir la leenahay shirguddoonka golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba. Golaha wasiirada laftoodana wixii loo baahdo wasaaradda ayaa loo mariyaa, oo dee golihii wasiirada wasiirkiibaa tegaya. Xaggan kale baarlamankii markaanu labada gole ay xeer u baahdaan iyaga laftoodu, ama ay yidhaahdaan xeerkaasaa socda, ama annaguba aanu dareenno inay muhiimo tahay in qodobo lagu daro, paper yar baanu diyaarna, waanu geynaa. Iminka dhammaan daraasadahaanu samaynay iyo xeerarka waanu u gudbinaa. Tusaale, xeerka ciqaabka guud inta aan wax laga bedelin, marka hore waxa la sameeya waxa la yidhaha policy paper, waa research baa laga diyaarinaya. Waayo xukuumaddu mar walba political will baa jira, madaxweynihii iyo wasiiradii iyo xukuumaddii waxay leedahay xeerkaasi waa muhiim buu qaranka u yahay, oo hay'ad walba waa tan xeerkeedii wadata in la hirgeliyo. Waxyaalaha kolkaa aanu ka diyaarinno waxa weeye daraasad. Xeerka ciqaabka guud oo kale waxaa ka qayb qaatay sharci yaqaanadii dalkoo dhan, waxaana laga diyaariyey intii aan la bilaabin Daraasad. Daraasadaasi waxa weeyaan maxaa priority u ah oo wax laga bedeli karaa, qodobada priority-ga ah ee wax laga bedelay. Waa study priority of Somaliland Penal Code. Penal codeka waxyaalaha eriyooyinka laga bedelay waa maxay? Kow, marka ugu horeysa waxaa jira waxyaalo guud oo kuu soo baxay. Nin shilinka Soomaaliya maa laga bedelo, shilinkii Somaliland baa lagu bedelay. Muwaadinka Soomaaliyeed baa ku jira, muwaadinka Somaliland baa laga dhigay. Jurisdictionkii lagu maamulayay waa xagee? Soomaaliya kii hore ahaa, kan waa inuu noqdaa Somaliland. Dembiyada soo kordhan waa in lagu daraa. Dembiyada matalaba outdateka noqdee xuquuqda aadamaha iyo shareecada ka hor imanaya in laga saaro. Kolkaa run ahaantii shaqo ballaadhan ballaadhan oo aan dee inay qaadato maaha 2 cisho iyo 3 cisho. Arrinta reformka waxay qaadataa many years, sanaday qaadataa. Kolkaa penal codeka muddadii aanu wadnay waxay ahayd almost imika ilaa 9 sano. Studyga waa lagu jiray, waa la waday, maalinba meelba ciddii joogtay ay soo gaadhsiinaysay. Finally waxaanu soo saarnay kolkaa paperka odhanaya penal codeka maxaa priority ah, meelaha wax laga bedeliyo. Goluhu way haystaan. Cilmi baadhis kale waxaanu ka sameynay xeerka habka ciqaabka oo isaguna ah kaa garyaqaanada iyo ragga khibradda leh ee maanta dalka, Maxamed Siciid iyo garsoorahan maxkamadda sare jooga, garsoore Axmed Deeriye iyo rag fara badan baa ka qayb qaatay, oo dee waxa weeyaan habdhaqanka maanta ka jira garsoorka maxaad ay tahay in xeerarkii habka wax laga bedelo. Kolka consultationkani waa consultation socda oo u baahan in la care gareeyo oo lala socdo oo mar walba la xoojiyo. At the end of the day waxay keeni doontaa sida South Africa iyo Ghana iyo wadamadaasi in Law Reform Commissionku noqdo meesha laga hago qaranka. Run ahaantii imika wax alla wixii qaranka lagu hagay waynu haynaa, oo de waxa weeyaan consultation baana lagala sameeyaa. Madaxweyne hadday noqoto noo yeedhaa, waayo de waxa weye authority-gii dalka isagaa madaxweynuhu gacanta ku haya. Talo markuu u baahdo, direct iyo indirectiba waanu siinaa. Kolka waxaan u baahannahay haddii la yidhaahdo in meel wanaagsan hay'addan ay gaadho, insha Allah waana gaadhisa.
Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijkeenan taagannahay, barasare Maxamed Xuseen Faarax, bal talada ugu dambeysa eed kusoo ururinayso barnaamijkeenan muddadii uu socday maxay tahay?
Talooyinka, Xamsow, aan kusoo ururinayo horta waxaa kamid ah kow, arrinta maanta inugu daran ee qaran iyo muwaadin iyo madax baynu dareemayna waxa weeye inagoo aragna tacabkeenii aanu gelinay qarankan oo ah in Somaliland la aqoonsado. Taasi waa talo. Aadna waxaan ugu bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu mahad celinayno oo muwaadiniintu run ahaantii kartidii uu muujiyey intii uu shirka joogay, iyada lafteedu waxay noo tahay arrin farxada. Waxaase aynu u baahan nahay ka midho dhalinta, in laga midho dhaliyo arrimahaas, waana siyaasad xukuumadda u taalla. Waxaan ku talin lahaa uun in arrimaheena sharci iyo ictiraafkii iyo policy paperka aynu ka leenahay recognitionka iyadoo qoran aynu la wadaagno caalamka. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oon ku dardaarayaa dadkeena inay ogaadaan dalkan inaanu ahayn dal la abuuray 1991-kii. Dalkani dal jiray buu ahaa, dal qaran ah ayuu ahaa, shuruucdiisa leh, shuruucdiisa dadka lagu hogaamiyo. Kolkaas shuruucdaana inay dadku fahmaan oo ay aada u akhriyaan oy dabagalaan iyadana waa ku talinaya. Waxaa kaloo iyadana aakhirkan ku talinayaa in la xoojiyo hay'adaha sharciga ka shaqeeya, waayo maanta xisbiga ku guuleystay doorashada, xisbiga Wadani oo xisbi xaakimkii ah, waxyaalaha ajandaha iyo manifestaha ugu jira waxaa ka mid ah dib u habeynta, hadday noqoto booliska, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto security nabadgelyada, hadday noqoto garsoorka, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto caafimaadka, wax walba waxaa ku jira casriyeyn iyo dib u habeyn. Taasi waa tii keentay in isbeddel dadku ay u codeeyaan. Waxaynu u baahannahay innagoo taa la jaan qaadayna political in la sameeyo dhammaan dalkan. Haddii aan la sameyn, Xamsow, institutional reform, personal reform iyo law reform, saddexda haddii aan sameyn, good governance iyo maamul wanaag lama gaadhin.
Kolkaa maanta, alxamdulilah, if there political will, madaxweynaha maanta jooga wuxuu diyaar u yahay kow in dib u habeyn lagu sameeyo civil servicekeenii oo dhan. Oo idinka arkay ciidankii waatan tirakoobkiisii la wado. Kolka waxaas waxay muujinaysaa in la ogaado dadka saxda ah ee qarankan u shaqeeya yihiin, si ay u helaan capacity building trainingno, loo ogaado meeshana aynu ugu xisaabtano. Kolkaa dib u habeynta matalaba hay-adda shaqaaluhu iyaduna waa muhiim, laakiin taa macnaheedu maaha dee in shaqaalihii tacadi ay arkaan ama dhibaato ay dareemaan. Waxa weeyaan shaqaalihii in loo hagar baxayo oo iyagii loo dadaalayo, jawi la tuso rajo ah, jawi rajo ah in la tuso. Waayo dad fara badan baa isbedelku markuu yimaado worry ku dhacaa oo dhibaato ku keentaa isbedelku. Kolkaa waa in inclusive processka laga dhigaa, oo run ahaantii iyadana run ahaantii waa ku ammaanaya sida ay hadda so far wax u wadaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in institutionskeenan qaabka ay u dhisan yihiin magacuna inay noqdaan maaha, waa inay u jiraan tayo iyo capacity building iyo everything, waa in wax la geliyaa. Waayo waxaa la yidhaha wixii aad waxgashatun bay wax kaaga soo baxaan. Resourcekeenu wuu xadidan yahay, laakiin intaa yar haddaynu isku tashanno meel baynu gaadhaynaa. Intaasaan run ahaantii kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay, aqoon-yahan sare Maxamed Xuseen Faarax, oo martigu ah barnaamijka Miisaan, oo aanu kaga hadlaynay dib u habeynta shuruucda dalka, welibana guddida uu hormoodka u yahay, guddoomiyaha u yahay, doorka ay ku leeyihiin horumarinta shuruucda dalka iyo baahiyaha loo qabo in la horumariyo shuruucda Somaliland, iyo sidoo kale institutionada, macnaha dowladda, sidii loo tayin lahaa. Guddoomiyaad baanu kaaga mahad celinaynaa. Intaanu barnaamijkan mid lamada ku kulmi doono, anigii Maxamuud waxaynu ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.